Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kula wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan xubinteena la yaabka. Waxaynu kusoo qaadanaynaa nin tower u fuulay si uu u naadiyo xaaskiisa oo ka carartay. Nin u dhashay dalka Hindiya oo ay xaaskiisa ka carartay ayaa waxa uu shalay dhakada sare ka fuulay tower ka mid ah kuwa shirkadaha isgaarsiinta oo ku yaala tuulada ay u baxsatay haweenadiisa. Ninkaasi waxa uu koray tower ku yaala tuulada lagu magacaabo Amama Hofar ee duleedka degmada Barakasan ee gobolka Andhra Pradesh ee dalka Hindiya si uu ula hadlo xaaskiisa oo ka carartay kadib aqalgalkooda. Ninka towerka dhakada ka fuulay oo lagu magacaabo Namala Jandu oo 27 jir ah, waxaa la sheegay inay ka carartay xaaskiisa oo lagu magacaabo Vijay Salamashi oo 25 jir ah, taasi oo ninkeeda la sheegay inay ka carartay 2 bilood kahor, waxayna dib ugu laabatay guriga waalidkeeda oo ku yaala isla tuuladaasi ee duleedka degmada Barakasam. Ninkan jaceylka xaaskiisa u koray towerka wuxuu sheegay inuu doonayo inuu la hadlo xaaskiisa isaga kasoo carartay ama waalidkeeda, wuxuuna xusay inuusan kasoo degi doonin towerka ilaa ay xaaskiisa lasoo hadasho. Qoyska xaaskiisa way ka dhaga furiisteen dalabkiisa, taasi oo xaaladda sii xumaysay. Ninka towerka fuulay waxaa la sheegay inuu dhowr jeer hore isku dayay inuu nolosha isdhaafsiiyo, wuxuuna khatar geliyay xaaskiisa ka baxsatay. Waxaa la sheegay inuu dhowr jeer isku dayay inuu isdilo. Mar uu cabay sunta lagula dagaalamo cayayaanka, mar wuxuu isku xiray xarig, marna wuxuu seexday wadada xadiidka ee tareenadu maraan. Si kastaba haatee, ninkaasi ayaana weli la xal, ismarkaana uu weli saaran yahay towerka uu ka naadinayo xaaska ka carartay, lamana yaqaano ujeedada ugu carartay. Daawadayaal, xubinteena layaabka waa nagintaa, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Halkani waa Daalacan News Channel.